Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa shacabka magaalada Muqdisho oo qaybo ka mid ah ayagiyo cagafyadii iyo ciidamadii ay iscaydhsanayaan, shacabku ay mudaharaadahayaan oo ay ka hor imaadsan yihiin waxa dowladdu ay wade ee boobka. Sidoo kale mucaaradka dalka Soomaaliya waxay soo saareen 15-ka May markii la gaadho gebi ahaanba wakhtiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu dhammaaday. Balse arrintaa ka duwan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shaqadiisii uu isku wataa, waddankana qof iyo cod ayuu siduu noo sheegay mar horeba ayuu ugu talagalay. Jadwalka doorashadana ee maamul goboleedyadana iyo gobolka Banaadirna mar hore ayaa qorshahooda la dejiyey. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka baxahaya magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed, aan dhehna Koonfur Galbeed doorashadeedii oo afka nagu soo haysa, in waxaa weeye ay dheheen 10-ka bishan hadda May ee aan ku jirno ay golaha deegaanka bilaaban hayaan, 18-kana waxaa bilaaban doona guddoonka baarlamaanka, 23-kana waxaa bilaaban doona madaxweynaha. In maanta magaalada Muqdisho sanduuqdii iyo qalabkii waxa weeye doorashada Muqdisho laga rarahayo oo maanta Koonfur Galbeed loo rarayo. Mucaaradkiina waxay leeyihiin 15-ka May waxa weye madaxweynuhu wuxuu noqonayaa shacab annagoo kale ah, meeshana wuxuu ku joogahayaa haddii uu joogo kolay sida nimankii qabqablayaasha ee Soomaaliya soo maray oo kale ayuu ku joogahayaa ayay leeyihiin. Waxaan wada daawan doonaa qalabkii waxaa weeye magaalada Muqdisho laga rarahayay ee Baydhabo loo waday ayaan wada daawan doonaa. Sidoo kale waxaa ku xigi doonaa muuqaal asagana waan soo wada gaagaabinanahay, asagana qayb ka mid ah mucaaradka Soomaaliya, niman kamid a xildhibaanada oo weliba reer Puntland ayagana ay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu noqon doonaa qabqable meesha xoog ku haysta. Qabqablena dee waan garanayna wuxuu samayn jiray. Bal marka hore horta qalabka doorashada yara daawano, xildhibaankan aan ku xigsiin.
Iyadoo 10-ka bishan loo asteeyey in deegaanada Koonfur Galbeed 13 degmo oo ka mida laga qabto doorashada isisaarka ah ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, ayaa halkan oo ah xarunta dhexe guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sudumo ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, ayaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudumaha Cabdikariin Axmed Xasan wuxuu kula hadlay warbaahinta qaranka, isagoo carabka ku adkeeyey in agabkan iga dambeeya ee laga daabulaya xarunta dhexe guddigu ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho la geyn doono 13 degmo ku yaalla deegaanada Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha ayaa shacabka reer Koonfur Galbeed waxa ugu baaqay in ay 10-ka bisha u diyaargaroobaan sidii ay u soo dooran lahaayeen golaha deegaanka oo codkooda ay ku dooran doonaan iyo sidoo kale golaha wakiilada, isagoo tilmaamay in ay tahay fursad qaaliga oo deegaanadaasi ay haystaan wixii loo gaadho 10-ka bisha oo guddigu ay mar horeba ay soo saareen jadwalka doorashada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oy bisha May tahay 4 oo maalin Isniin ah, waxaan joognaa xaruntii dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohnimaha. Waxaan joognaa xaruntii kaydintii qalabka doorashada iyo wixii doorashada lagu qaban lahaa. Waxaan maanta goobjoog u nahay qaybtii ugu horraysay oo daabulidda ahaa qalabkii ma aragtay lagu codayn lahaa oo aadi lahaa Koonfur Galbeed State doorashada soo socota oo dhici doonta bishaan May 10-keeda oo Axadda soo socota ah. Waxaan astaynay dhammaan goobihii, waxaan diyaarinay shaqaalihii oon train garaynay, waxaan isku dubaridnay dhammaan wixii loo baahnaa oo tasiilaad ahaa. Kan waa tii ugu dambaysa waaye oo baxaysa oo qalabkii doorashada ahay lagu codayn lahaa, insha Allahu tacaala si nabada ku gaari doonto dhammaan 13-ka degmo ay doorashadu ka dhici doonto. Gobolka Shabeellaha Hoose shan degmay ka dhici doontaa, waa Baraawe, Marka, Awdheegle, Afgooye iyo Wallaweyn. Gobolka Baay waxay ka dhacaysaa shan degmo, waa Buurhakaba, Baydhabo, Bardaale, Dinsoor iyo Qansax Dheere. Bakool waxay ka dhici doontaa saddex degmo, waa Xudur iyo Waajid iyo Ceelberde. Dhammaan 13-kaas degmo, insha Allahu tacaala, shaqaalihii baa ku diyaarsan, goobihii baa ku diyaarsan, qalabkii intii badnaa baa ku diyaarsan, insha Allahu tacaala. Waa sharaf weyn maanta in kadib markaan ku guulaysanay doorashadii golaha deegaanka iyo bishii Disembar 25-keedii ka dhacday ee magaalada Muqdisho sanadkii soo dhammaaday 25-kii ee 2025-ka, kadib waxaan u gudubnay gobolladii. Waxay muujinaysaa tallaabo weyn oo horumar ah shacbiga Soomaaliyeed.
15-ka la gaaro, dadka Soomaaliyeed wax dowladu ay leeyihiin ma jirto. Xasan Sheekh waa madaxweynihii hore, Hadday ka soo hartaa la baxo magacuu rabo, caaqil, nabadoon isagay jirtaa, laakiin madaxweyne Soomaaliyeedna ma sheegan karo. Guriga filladana wuxuu ku joogayaa isagoo odayaashii waagii 92-gii oo kale ah oo qabsaday buu joogaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Runtii walwalka dadka iyo dhallinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed ay qabaan iyo walwalka waa la wada qabaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa qabta, dibad iyo daakhil. Waana wax aad ayaan darro u ah ninkii dadka ugu da'weynaayo 80 jirka ahaay oo laba jeer la doortay oo Soomaaliya abaalka ku lahayd, maanta inuu ummadda Soomaaliyeed jahayn waayo oo luqunta iskugu xira waa shay ayaan darraa. Intaa markay ka soo harto, haddii 15-ka la gaaro, dadka Soomaaliyeed wax dowladu ay leeyihiin ma jirto. Xasan Sheekh waa madaxweynihii hore. Hadday ka soo hartaa la baxo magacuu rabo, caaqil, nabadoon isagay jirtaa, laakiin madaxweyne Soomaaliyeedna ma sheegan karo. Guriga filladana wuxuu ku joogayaa isagoo odayaashii waagii 92-gii oo kale ah oo qabsaday buu joogaya.
Senatore, hadda hadalka aad dhehaysid, maalin dhaweedna Siciid Deni aa yidhi oo ah madaxweynaha Puntland, wax dowladii ma jirto 15-ka May kadib, maxaad ula jeedaan? Ma Xasan Sheekh miyay dowladnimada Soomaaliya ku xihan tahay?
Dowladnimada laga hadlayaa waa xukuumadda weeye. Xukuumad haddaysan jirin oo madaxweyne jirin oo baarlamaan jirin, dowladdu hay'aday ka koobanta. Dowladda sidaada markii la yidhahdo si kale loo fasirana waa shacabka, laakiin xagga nidaamka markii laga hadlayo dastuuriga ah, hay'adihii dastuuriga waa kala isgareebayaan, waa burburayaan. 15-ka ugu dambaysa, madaxweynihii ugu dambeeya sharci ilaaliyaha baa 15-ka dhacaya. Hadduu dhaco, dadku waa madaxyo siman weeye. Nabadoonnadaa inoo haraya iyo odayaasha.
Madaxweynuhu laakiin gogol oo dhigay 10-ka May, 5 maalmood ka hor madaxweynaha ku soo dhamaan.
Waa la yaqaanaa Xasan Sheekh. Ayaantii hore intuu saasoo kale gogol ugu yeeray buu dastuurkii aaday oo annaga nagu weerarayay hoolka dhanna lahaa waxaan ka wadaa dibashiisan. Waana la ogaa waxay ku dambaysay, xildhibaanada inuu xirxiray, diyaarada dad la soo ridi gaaray. Haddana typically maalinka warqadda soo saaray, maalinka ku xigtay buu jadwal doorasho been ah buu soo dhejiyey. Waxaa halkaa ka muuqanaysa yacni qalbigiisu suu u xun yahay.
Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkeenna inta ayaan kusoo gabagabaynaa. Dalku waxaad moodaa inuu ku jiro crisis sida hadda wax ku socdo. Madaxweynuhuna hadal waa diiday, mucaaradkuna waxay leeyihiin madaxweynaha maalinta loo asteeyey markay dhammaato waxaan u naqaanaa in uu yahay shacab annagoo kale. Maxaa dhici doona ayay kula tahay adiga shacabka? Xaalku see noqon doona? Commentiga dhinaca hoose waad kusoo qori kartaa. Aad u mahadsantihiin.